Kulan looga hadlayay sida haweenka ay uga qayb qaadan karaan awood qaybsiga dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu kusoo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Isu imaanshahan ay soo qaban qaabisay safaaradda Mareykanka waxaa xoogga lagu saarayay sidii loo muujin lahaa xasaanadda gabdhaha ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo matalaya dowladda Mareykanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo haween u badan. Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, iyadoo uu ka hadlaysay qaabka loola xisaabtami karo madaxda dowladda, waxay madasha ka sheegtay in haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay la xisaabtami doonaan madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya.
Gabdhaha baarlamaanka ku jira, wasaaradaha wadanka uu leeyahay inay la xisaabtamaan. Wasaaradda, for example, waxbarashada oo kaleete, wasaaradda caafimaadka oo kaleete, maxay caafimaad gabdhaha ay u qoondeeyeen, budgetka bishii ay helaan maxaan ku leenahay inaan dhahno. Sidoo kale xafiisyada gabdhaha ka shaqeeya dowladda waa inay gabdho ka muuqdaan. Shaqaaleynta gabdhaha waa in la siiyaa priority gooni ah oo gabdhaha lagu dhiirigelinayo, oo jagooyinka wasaaradda laga soo publish gareeyo la yiraahdo gabdhaha muhiim u leh intaas inay gabdho soo maaragtay ay usoo tartamaan ama ay usoo cararaan positionskaas. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxay tahay shuruuc. Shuruuc baa la pass gareeyaa, shuruucyaa la dejiyaa, la abuuraa. Shuruucda waddanka loo dejinayo in ay gabdhaha shuruuc ayaga u gaara oo muhiim u ay ka muuqdaan, oon ka gadnaa ragga baarlamaanka nala fadhiyo, kursiga nagu dhegan fadhiyo. Waa inaan ka gadaa sharcigan, sharciga haweenka maaragtay ama faa'iido u ah waaye, oon ka dhex campaign gareynaa raggii ay shuruucdeena noo ansixiyaan, oon ka helnaa shuruuc annaga oo maaragtay oo haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin inaan ka helnaa.
Dowladaha xiiseeya siyaasadda Soomaaliya ayaa marar badan madaxda Soomaaliyeed ku eedeeyey inaan door muhiim ah laga siinin haweenka Soomaaliyeed awood qaybsiga dalka. Lubna Khan oo ah safiir ka socotay dowladda Mareykanka ayaa aaminsan in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaadan karaan soo celinta nabadda.
The agenda to address women's issues across Somalia. It is a remarkable moment and a remarkable achievement when we look at the number of female parliamentarians who've been elected to both the House of the People and to the Senate. And so today has been quite an exciting day, getting many of those women together in a room, perhaps for the first time, to start really talking about the mechanics of creating a caucus and how they plan to achieve a shared agenda. It is a particularly interesting time to do this as March is Women's History Month. So as the U.S. Embassy, we are proud to be here and to see some of the achievements that Somali women have made to date. And we're quite excited to see where all of their combined efforts will take Somalia going into the future. Thank you.
Isbeddelo siyaasadeed uu dalku galay sannadihii ugu dambeeyey ayaa horseeday in haweenka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan ku biiradda siyaasadda, taasoo keentay in hadda labada aqal ee baarlamaanka 25% ay kasoo muuqdaan. Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.